Webiga Amazon waa mid leh biyo-mareenno aad u tiro badan,
Of the water right now, 95 degrees.
balse qulqulkiisu wuxuu aad ugu badan yahay Peru. Bal eeg webigan, ma ahan mid aad taaban karto, waa dab caadiya. Naarta Jahannama Allaha naga badbaadiye. Wuxuu ka soo burqadaa buuraha Andes ee Peru, wuxuuna ku dhammaadaa badweynta Atlantika isaga oo sii maray Brazil. Sidaas oo ay tahay, kuma koobna webigani laba dal oo keliya. Wuxuu leeyahay qulqul biyoodyo aan horey loogu arag webi kale oo caalamka ku yaala. Waxaynu ku soo dhowaanay Amazon, waa mid dhow. Halkani waa xarunta ugu horreysa. Maanta ayada aynu raaci doonnaa.
Peru has three regions: the coast, the Andes, and the Amazon. So all the rivers starts in the Andes and then go back, go down, and then form the last river, Amazon.
Marka webiga Amazon ma Peru ayuu ka soo burqadaa?
Yes, the Amazon starts in Peru and then goes to Brazil.
Marka bilowgiisa ayaan joognaa, soo maaha?
We are in the beginning.
Let's go.
Hagaag, hadda waxaynu soo gaarnay hoteelkan. Hoteelkani waa meesha aynu wax ka bilaabi doonno. Webigani si toos ayuu ku geenayaa keymaha Amazon. Keliya asaga ayaad raaci. Si kastaba ha ahaatee, ma mari doonno dhanka webiga. Waxaynu qaadan doonnaa diyaarad kale. Magaalada aan u soconno waxaa lagu magacaabaa Iquitos. Magaaladan waa tan ugu dadka badan caalamka. Halkaas gaari kuma tegi kartid. Qof walbo halkaas u baahan inuu tago waxa uu ku tagaa diyaarad ama doon ayuu u raacaa webiga Amazon.
ورح نبدأ من البداية.
Qof walbo halkaas u baahan inuu tago waxa uu ku tagaa diyaarad ama doon. Halkan haddii aan ka baxo, ku dhawaad 7 maalin ayay u qaadanaysaa gaadhida Amazon, soo maaha?
Yes, that's it.
Waxaad halkaas ku arki doontaa dadkii asal ahaan deegaanka u dhashay. Sidaan hore idinkugu soo sheegay, dadka halkan ku nool sababo gaar ah ayay halkaas ugu nool yihiin. Waan idinkaga warbixin doonaa. Waxaan bilaaban doonaa socdaalkeennii Amazon. Intaa kadib, waxaan halkan u imid hal arrin oo la yaab leh.
يعني غريبة.
Seatbelt sign is turned off and the aircraft has come to a
نهر الأمازون.
Waa khasab in arrintan ay ka mid noqoto muuqaalkan. Taasina waa webiga karkaraya. Halkan ayuu ku yaalaa webiga ugu kulul adduunka. Halkaas haddii aad ku dhacdo, waad dhiman. Arrintu waa mid cabsideeda wadata. Waa cabsi ka weyn ka cabsashada Baybuwa.
Su amigo Chupetito Risas, el comediante de Pucallpa. Ya queremos agradecer pues amigo a cada uno de todos ustedes que hoy nos acompañan.
Banana?
Webigii ugu kululaa abid ayaa iga dambeeya. Ma aragtaan qiiqan? Marka hore, waxaa laga yaabaa inaad mooddo in meeshan dab ka kacayo, laakiin ma ahan. Webigan heerkulkiisu wuxuu gaarayaa ilaa 90 digrii. Wuxuu ku dhex yaallaa bartamaha kaymaha Amazon. Waxaan soo dhex galnay kayntii. Marka hore, wuxuu ku bilowday heerkul hoose, balse wuxuu gaaray heerkul uusan qofku u dulqaadan karin.
We cannot put our hands into the water right now.
The Boiling River.
Webigani wuxuu qulqulayaa masaafo dhan 6 kiiloomitir, bal suurayso haddii aad ku dhacdo webigan, waad dhiman.
Vamos a poner el huevito acá.
Ukunta ayay karinaysaa, biyaha ayay ku ridaysaa, waxay ku karinaysaa heerkul gaaraya 95 digrii. Ilbiriqsiyo kadibna ukuntu waxay noqon doontaa mid karsan.
Ukuntii waxay kaga tagtay webiga. 30 ilbiriqsi kadibna ukuntu waxay noqon doontaa mid diyaarsan. Muddooyin ka hor, cilmi baarayaashu waxay sheegeen in laga yaabo in ay foolkaano ku hoos jirto webiga. Bal suurayso, waa webi kor socda foolkaano. Taas waa sababta u yeeshay webigani heerkul intaas la eg.
Waxay aaminsan yihiin inuu webigani la kulul yahay qorraxda xooggan ee ku dhacaysa. Intaa kadibna cilmi baare ayaa daaha ka qaaday in sababta uu kulul yahay ay tahay foolkaano ku hoos jirta webiga. Halkani waa meesha ugu kulul webiga jinkiisa. Waxaad la arki meel qabow. Ma awoodid inaad biyahan taabato. Waad karsami doontaa.
Miyaan karsami?
Haa, waad karsami doontaa.
Waxaana diyaar u noqon doontaa in lagu cuno.
It will be cooked and eatable.
Pero ya está sancochado, mira.
Sida halkan ku qoran, heerkulka biyuhu waxay gaarayaan 95 digrii. Halkan ayay af Isbaanish ahaan ugu qoran tahay heerkulka biyahan. Waxaad awooddaa inaad ku karsato cuntadaada, balse kuma jiraan soo maahan wax kalluun ama xayawaan ah.
Ma jiro kalluun ku noolaan kara halkan.
Qaybtan Amazon, qiiqu ma ahan mid istaagaya 24 saacadood. Masaafada 6 kilomitir ayay sidan oo kale tahay. Balse wareyso adigoo ag degan jiko muddo 24 saacadood ah, mar walbana uu digsigu dabka kuu saaran yahay.
Hadda ukuntii waa mid diyaarsan.
Haddii aad jeceshahay shaah ama kafey, halkan imow.
Biyahan hadda waxay u diyaarsan yihiin in shaah lagu sameeyo.
Tea.
Kaamiradu waa mid shiilmaysa. Dhab ahaantii, uma adkaysan kartid biyahan. Waa goob la yaab leh.
Boiling river. In Spanish, agua caliente.
Weligii halkan ma imaanin, ma sheegi karo hadda heerkulkooda aad bay u kulul yihiin.
3 sikin farta kuma hayn kartid webigan. Kuwani waa laamihii ka farcamay webiga. Waa kuwana geen doonaa biri magaalada Iquitos. Wixii faala ah hoos inoogu reeb. Ilaahay ha fududeeyo, sababtoo ah hadda waxaan rabaa inaan u gudbo xuduudka Baraasiil. Halkanina waa kaynta ugu weyn caalamka. Xuduudda ayaan gudbi doonaa. Dabcan 2 maalin ayaan doon qaadan doonaa, kadibna waxaan gaari doonaa xuduudka ay isugu yimaadaan Baraasiil, Kolombiya iyo Peru. Waxaynu isku dayi doonaa inaan Baraasiil galno. Haddii aynu Baraasiil galnana, kayntan ayaynu hore ugu sii socon doonaa. Hal mar oo aad halkan ka siibato, noloshaada way u dhammaatay. Ma kugula talinayo inaad samayso. Tani keliya waa bilow. Halkan ayaan ka bilaabi doonaa. Berina waxaan ugu sii safri doonaa magaalo lagu magacaabo Iquitos. Ha ilaawin inaad muuqaalkan like noo saarto, subscribe waa inoo muhiim. Hadduu muuqaalkan ku cajabiyey, like inoo saar. Haddaan nagu cusub tahayna noogu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.